Ciidamada Kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku beegsadeen islamarkaasna ay sheegeen inay khasaare xooggan gaarsiiyeen xarumo Al-Shabaabka ay ku lahaayeen halkaasi, iyagoona ciidamadu sheegay inay ka hortageen weeraro Al-Shabaabka ay doonayeen inay la beegsadaan shacabka. Saraakiisha ciidanka horkacaya warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Jilib ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku gubeen gaari qarax siday oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaasna ay sheegeen inay doonayeen in qaraxaasi lagu waxyeeleeyo dadka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa intaasi raaciyay in sidoo kale halkaasi ay ku dileen saraakiil Al-Shabaab ka tirsanaa oo howlgalka qayb ka ahaa. Sida laga soo xigtay saraakiisha, howlgalka Osaaka barqanimadii dhacay ayay ujeedkiisu ku sheegeen inuu ahaa in guud ahaanba lagu burburiyo qaraxaasi oo xogtiisa ay heleen ciidamadu. Islamarkaasna waxay ciidanka sheegeen in ay cagta mariyeen fariisimo Al-Shabaabka ay ku lahaayeen deegaanada uu howlgalka ka dhacay. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalka qorshihiisu ahaa in laga hortago isku day Al-Shabaabku ay ku doonayeen in ay gudaha Muqdisho soo geliyaan gaari saaruf ah oo lagu soo raray walxaha qarxa, kaasi oo ciidanku sheegeen in ay ka hortageen islamarkaasna goobta uu ku diyaarsanaa ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu burburiyey. Ma jirto wax war ah oo Al-Shabaab dhankooda ka soo baxay oo ku aadan howlgalka ciidamada dowladda ay ku sheegeen inay ku burburiyeen gaari qarax ku xirnaa, sidoo kalena ay saraakiishu sheegeen inay dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa fariisimo ku leh ururka Al-Shabaab, halkaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waqtiyada qaar garab ka hela saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo dhanka cirka u badan ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.